Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa idin salaamay. Maanta baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal si wanaagsan ayay yeeleen. Mucaarad iyo muxaafid waa loo midoobay in Etoobiya hadalkeedii nacasnimada ahaa in laga jawaabo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay la soo baxday ama u yeeratay safiirkeedii dalka Etoobiya fadhiyey. Waa tallaabo aada u wanaagsan runtii, koodiina waa loo yeeray. Laakiin Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, in uu sabab u yahay arrintan oo ay kullu fidni cindi geel uu isagu uu yahay ayaan idiin sheegayaa Soomaaliya. Wallaahi mana ahan inaan cidlo ka maagay oo cadifad ku maagay. Maanta kale midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo weeyaan. Waxaanu ogsoonnahay, daawadayaal, 3 casho ka hor dowladda Soomaaliya heshiisyada soo saxiixday. Heshiisyada Somaliland ay u saxiixday ma taqaanaan? Waa dhammaan heshiisyadii la galay 2012-kii ilaa iyo intii dowladda madaxweyne Farmaajo, heshiisyadii ay laashay weeyaan. Heshiisyadii ay laashay ma ahayn cunaqabateyn bayna saartay dowladda Xamar. Farmaajo cunaqabateyn buuna saaray, wuu nala dagaalamaya marka la lahaa. Farmaajo waxa soo socda u ogaa waxa ay falayaan nimankan Somaliland. Caqli caqli bay ciyaarayeeno shir kastoo laisugu imaado waxay rabeen in ay qodob ku guulaystaan, in saa layskula meeraysto, in waxa weeyaan ay u fududaadaan inay heshiisyo caalamiya iyo saxiixyo caalamiya inay geli karaan, inay dekadaha saxiixi karaan, inay badaha saxiixi karaan, inay wax walba samayn karaan, inay u fududaatay rabeen. Madaxweyne Farmaajo caqli caqliga wuu diidanaa, war aan misraacno, wax tartiib tartiib loo waday ma lahane, ama waxa weeya halkiina jooga. Heshiisyadii hore oo dhan iyo saxiixyadii lii sii daayana waa laalay buu yidhi. Xasan Sheekh qalin kugu soo duugay intuu aaday Jabuuti, ma isagaana saxiixin? Marka waxa Muuse Biixi uu kusoo saxiixaa dhisaba, xataa Muuse xishoon isma dhihin madaxweynaha Soomaaliya ceebeyn, xataa ismuuse dhihin war maalmo u kaadi oo bilo u kaadi. Jaanisgaad buu ahaa. Etoobiya waxaa la sheegay heshiiskan uu Muuse Biixi inuu saxiix rabay, inuu mar hore rabay inuu saxiixo, laakiin waxyaabaha caqabadda ku noqday waxay tahay heshiisyadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu laalay weeyaan baa caqabad ku noqday ninkan oo meel uu dhaafuu gara waayay. Yaa laakiin soo celiyey heshiisyadii oo u fasaxay? Yaa waxa weeyaan isagoo meeluu ka fikiraya aan la garanayno wahab saaran yahay tuu Ismaaciil Cumar Geele daq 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 u yiri oo u tegey? Yaa arrintaas sabab usoo noqday inay soo noqoto? Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyadda cid la qaadanaysa ma lahan. Su-aalaha kaloo isweydiinaya waxa weeyaan, war shacabka gobolka Awdal dhibaato ka tirsanayaan Somaliland, kuwa muxuu ahaa Sool dhibaato ka tirsanayaan, kuwa Sanaag intooda badan dhibaato ka tirsanayaan, kuwa muxuu ahaa Cayn ama Buuhooda dhibaato ka tirsanayaan, kuwa Tog Dheer jooga laftigooda iyo Maroodi Jeex dhibaato ka tirsanayaan. Soo ma ahayn shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha u ah Muuse Biixi maamulkiisa nijaasada ah inuu taageero? Soo ma ahayn oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ku ilaashado? Soo ma ahayn maamulka waxa weeye SSC Khaatumo oo waxa weeye 8-da bilood, 9-ka bilood madaafiicda lagu waday shacabkooda, 3000 oo qof ay ka dhaawacanto, 1000-ka qof ka dhintay, oo midnimada ummadda Soomaaliyeed u dagaalamayay? Yaa cagta saaray? Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Yaa gobolka Awdal markii kacdoonka iyo dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen u quusgooyey oo garab siila? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi oo dhibaato jaanis ku gaadaya Xasan Sheekh Maxamuud hal saxiix uu ka qaato raba inuu ummadda Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda ku bixiyo ayuu waxa weeyaan muxuu ahaa jaanis siiyey. Ma aha markii ugu horreysay siyaasi Soomaaliyeed waxa weeyaan dhul iyo bad saxiixo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan ogeyn NFD waxa weeyaan sidii dayac ahayd markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, Ilaahay u naxariistay, uu ku saxiixay NFD in la qaatan, isagaa sabab u ahaa. Waxaan ogeyn heshiiskii waxa weeyaan saafgaradka ahaa ee ay saxiixeen xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilligii Soomaaliya joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu saxiixay. Dhibtii laga maray weyna ogeyn iyo silic iyo saxriirtii 10-ka sano soconaysa iyadoo dowladduna dowlad ku meel gaar ay ahayd. Tan maantana waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud fidnada laba nin baa khaladka iskale, waa Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi. Waa Xasan Sheekh oo Muuse Biixi kibrinaya. War qofku hadduu wanaag rabo muudhaho waxa weeyaan kaalay Soomaaliya, hadduu doono musiyo muxuu ahaa kursiga ku fadhiyo madaxweynaha, musiyo ra-iisul wasaaraha hadduu xil raadis yahay. Qaar baa u qiiday oo dhahaya maana ictiraaftaa maana deysaa. Maxaa laguu deenayaa? Maxaa laguu deenayaa? Dadka reer Soo baa qaba in Soomaaliya la kala gooyo? Ma kuwa Sanaag baa qaba in la kala gooyo? Ma kuwa Awdal baa qaba in la kala gooyo? Ma kuwa Maroodi Jeex iyo Togdheer laftigoodaa wada qaba in la kala gooyo dalka? Waa maya. See laguu daayaa? Maxaa laguu deenayaa? In is ogol oo waxa weeyaan maba tihiin macnaha dad gooyitaanka markaa sheegaysa iyadoo dalkeena Soomaaliya inaan kala goynayaba khalad tahayba, ma dad baa lagu afduubayaa Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi ku nool marka lagu goynayo? Kuwaa difaacaya badda iyadaa annagaa iskala bixinayna, badaa leedihin maada bixinaya, badda Soomaaliyeed baa bixiseen. Kow, Muuse Biixi meel waxa weeyaan reerkiisu degana ma saxiixin.
Dhulka waxa weeyaan qabiilka waxa laga yaabaa inuu u sawiro ama qabyaaladda Soomaalida meel hoose ka fikiraya inuu tuso meesha uu bixiyey Seylac inay tahay. Laakiin wallaahi bilaahi tolaahi, waxaa ogaataan maxamiyadda Ingiriiska markuu imaanayana heshiis waxa weeyaan muxuu ahaa Somali Protectorate wax saasa, macnaha heshiis waxay saxiixeen muxuu ahaa waa laydin ilaalinaya, amnigiina la sugayaa la yidhi. Aakhirna Ilaahay wuxuu qadaray dadkii waxa weeyaan inay ku dhexlaayaan Togdheer iyo waxa weeyaan iyo Maroodi Jeex. Intaa waxa weeyaan la yidhi heshiis is-afgarad oo ilaalin ah baa nala gelaysaan, maxamiyadna hoos tagta ahaanaysaan oo waxa weeyaan muxuu ahaa laydima gumaysanayo. Dadkii gumaysi baa labada waad ogeedeen. Sheekh Bashiir iyo raggii ka dhiidhiyey sidii foosha xumayd ee loo dilay ee muxuu ahaa raggii halgamayay waa ogeedeen. Tartiib tartiib Etoobiya waa halka wadan waxa weeyaan Afrikaanka ah ee waxa weeyaan shirkii Berlin ku codsaday inuu waxa weeyaan ka gumaysto qayb Afrika ka mid ah, wax ka gumaysto oo lagu qanciyey dhulkeena waxa weeyaan reserve area la raaciyey, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa Soomaali Galbeed oo dhan la raaciyey. Qofka maanta ku taamaya Muuse Bixi inuu qabyaalad ku difaaco, wallaahi bilaahi tolaahi, beri waa laga shalaynayaa, beri waa laga shalay doonaa, si xun baa weliba looga shalay doonaa. War intii goorgoorta aan ka hortagno badda. Habartii aadna aadan ahayd baa ujeedaa usoo jawaabtay muxuu ahaa Cabdikariim Xuseen Guuleed, midka ergeyga ahaa oo waxa weya muxuu ahaa qoraal ka saaray. Waa ilaa gumaystihii bay soo nooleed oo soo joogtay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ooridiisi weeyaan. Maanta waxa weeye aqoon uma dhina, aqoon bay leedahay la dhahaa, laakiin aqoonteeda garan weyse waxa maanta soconaya umaleymaya inaa aqoon iyo khayr iyo waxa weye caaqibo intaba ay leedahay. Kuwa dhahaya koonfur baa qac ka yartay baa ilaa xalay la qoraya. War maxaa koonfur qaca? Wallaahi bilaahi tolahi inaan damiirkaygu waa seexa waaya xalay ilaa maanta. Dhibaatada iyo waxaan dareemayo inaad malayn karin. War ciidda Soomaaliyeed waa isku mid, badda Soomaaliyeed waa isku mid. Soomaaliya waa hal qowmiyada. Shalay markii badda waxa weeyaan muxuu ahaa Kenya lagula dirirayay, ama waqooyi ha jooga Soomaaliga ama koonfur ha jooga, sidaas ugu gubanayeen. War waxa soo socda miyaydan ogeynaha? Waxa soo socda miyaydan ogeynaha? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh ayagaa waxa weeyaan waxay yihiin ayagaa hadimadan ka taliyey, iyagaa dhibaatadan ka taliyey. Xasan Sheikhow, hadda haddaa rabtid inaa waxa weeyaan isdhaqdid, si kale iskuma dhaqaysid. Gobolka Awdal State gooniya, waxba laba gobol iyo waxaa ha u fiirin, state gooniya oo dowladda Soomaaliya hoostaga ka dhig. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ha loo daabulo, ciidan ha loo sameeyo. Muxuu ahaa ciidamada badda Soomaaliya waa cunqabateynta hubka laga qaaday, maraakiib ama deen aan ku helno ama deeq aan ku helno, taangiyaal iyo hub iyo wax walba oo Soomaaliya u baahan tahay, ama deen aan ku helno ama deeq aan ku helno, ama waxa weeyaan dowladda Turkigana adaa nagu diray shalay inay ciidamada noo tababartay rabtay badda iyo dhulka inoo difaacdo, adaa nagu diray oo musiibo ah oo ciidamadii way joojisay hadda ay tababarisay, wax walbay noo ogoleen. Dowladda Turkiga maanta wax walba wayna siinaysaa, xataa waxa weeyaan way nala ilaali kartaa badayada. Ciidan dowladda Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan Turkiga sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay ciidan u geeyaan xeebta waxa weeyaan muxuu ahaa Seylac. Waa in sidoo kale dadka gobolka Awdal ku dhaqan ee beelaha Samaroon iyo Ciise waa in laga kiciyaa, iyo Soomaalida kale ku dhaqanba waa in ciidamo halkaa lagu tababaraa, 100,000 ugu yaraan gaaraya. Waa in hub la siiyaa. Waa in dowladda Soomaaliya sida ciidan deg dega loo dhisi lahaa oo Soomaaliyeed ay ku dadaashaa. Argagixisada waxaa nooga daraa annaga Etoobiya. Wallaahi bilaahi tolaahi, Al-Shabaab Etoobiya ka xun. Kan waa Soomaali, maalin ama waa la dabar jari doonaa ama Ilaahay baa hanuunin doona, laakiin Etoobiya waxay nala maagan tahay. War nimanka Soomaali Galbeed hore nooga qaatay oo markay Soomaali Galbeed qaateen maalinba qayb sii goosanaya, Candhuufa iyo Cadaytiyo waxaan ogeyn muxuu ahaa Garba Ciise wixii shan lagu sameeyey oo beesha Ciise sida lagaga qaadaan ogeyn oo Canfar la hoosgeeyey. Waxaan ognahay muxuu ahaa Dirir Dhaba waxaa lagu sameeyey Soomaalida lagaga sameeyey aan ognahay. Mooyaale waxa lagu sameeyey aan ognahay. Beeshii Garre iyo dadka Soomaaliyeed halkaa deganaa xuduudaha iyagii oo dhan baa lagu soo fiday. Dhulkii Soomaaliyeed baa nala ka qaaday. Jilicsanay oo Jigjiga u muuqato wax yar u jirtay ayaynu ognahay kililka Oromada xoog in lagu raaciyey. Tuli Guuleed korkeeday maanta joogaan. Etoobiya inta dhul lagu daraa, haddana Etoobiya marka lagu daro Soomaalidii loo daymaya, Soomaalidii laga sii qaadaya. Saasaan kusoo soconay ilaa iyo Naasireed agteedaan degnayn, Har iyo Hawaash iyo waxa weya dhulka annagaa iska lahayn. Maantana halkaa marayna waa aragteen. Jigjiga waxa weya korkeeda markaad 2 kilomitr ka baxayd baa Etoobiyaan kuu joogaa. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Intaa ka badan laguma sii jiri karo. Daalimiinta maalin walba mishinkana gelinaya, ama ha dhintaa ama ha noolaadaane. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal shalay heshiis halis ah oo muxuu shirki Caruuse oo waxa weya muxuu ahaa wadda Soomaaliya lagu mishmay NFD isagaa saxiixay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Shakuurna ama wadaniyaha iska dhigaan ama isqiinaysiyaan, wallahi inaan qof Soomaaliya aan laga ilaaweyn godobtu dalkan ka galay. Ayagaa saxiixay MMU, muxuu heshiiskii muxuu isaafgarad ee Kenya ee halista baddeena geliyey. War maalin walba siyaasi baa intuu dhulkeena baddeena saxiix. Maantana Muuse Bixi baa saxiixaya, Xasan Sheekh buuna ilka haystaa. Maalin walba nin baa intuu saxiixo dhulkeena baddeena baa qabyaalad lagu difaacaya. Ragga aan soo sheegaya qabiilo Soomaalida kala gedisan bay kasoo jeedaan. Hawiye, Daarood iyo Dir way leeyihin. Waxaan wax la aqbali kara maahan. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Yaa maali jiray bay taagan tahay. Ciidan deg deg ah dowladda Soomaaliya Awdal State ha ka dhigto maamul gooniya. War dadka reer Awdal oo idinkuna iska kor qaada Somaliland.
Hadday waxa weeyaan Muuse Biixi uu badda idinku kor saxiixayo, waa inaad iska cayrisaan. Sidoo kale waa in dalkii dadka sidii loo difaaci lahaa aheegan u gashaan. Nin majnuun ah oo Hargeysa balooryadeedii iyo boosaskeedii iyo dadkii waxa weeyaan dhameeyey oo booskii u qaba, boosaskii yarka ahaa uu bixinaya u qabaa, 20 kilomitir ba ugu jiida kulahaa, oo saa dhir imise u noqonaysaa 20 kilomitir haddii badda saa balac u noqoto. Waxaan qof waala waay qofkan. Etoobiya ayaantaan dhan waxay ku taamaysay inay waxa weeyaan maraakiib iyo magaalo badda ah, xeebta badda cas waa gelinaa goraanka laba wax yar bayba ku qaadatayba inuu heshiiskaas soo saxeexo. Shirqool buu heshiiskaas Soomaaliyeed ku yahay. Britol haddii Itoobiyaanka lagu arko Saylac ayagoo dhooban, ayagii askartoodii waxoodii oo dadka xabad la dhacay waxay arkaan isagaana geliyey. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh baana geliyey, labadoodaana geliyey. Balaayo Allaha ku ridee. Ha laga kaco fadhiga. Hadal waxa uma taleeyo, ficil baa looga baahanya. Xasan Sheekh sida keliya uu iskaga dhaqi karo baddaan asagaa bixiya, asagaana seexay. Wallaahi xeebtaan asagaa bixiya, asagaana seexay. Sida keliya uu iskaga dhaqi karo waxay tahay waa Awdal State uu aqoonsado, waa waxa weeyaan muxuu ahaa Khaatumo State uu aqoonsado, waa dowladda Soomaaliya oo si toosa waxa weeyaan faraha ula gasho gobolada waqooyi, oo haddii waxa weeyaan maamul kale ay rabaan xataa beelaha kale oo waxa weeyaan muxuu ahaa gobolada inta kala dega, muxuu ahaa Isaaq laftigooda maamulo uu siiyo, oo halkaa dowladda Soomaaliya ay galaangal ku yeelato. Halkaa ilaa aadamahan wax kaloo ka jira ma lahan. Soo ilaa xalay ilaa maanta dad taageersan oo indhabeela qac baa ka yeersiinay dowladda Soomaaliya. Maxaad qac ka yeersisay? Badda Soomaaliyeed baa saxiixday. Dhibaatada ugu badan ninka soo gaaraysa waa adiga, aayahadaada garanaya. Waxa weeyaan waxa ummadda Soomaaliyeed sidoo kale Berbere markii maxkamiyadda Ingiriiska ay kasoo degeen saasoo kale ah, waxa weeyaan ayadoo aan laga fikirin loo bixiyey. Maxaa shallaygii iyo dhibaatadii silci laga maray waa ogeyd. Carruurteeni waa iyagii magacyada Kiristanka loo bixiyey. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Fadhiga ha laga kaco. Hawshaan Sheekh Aadan Siira hore uga digay, Cabdiqaadir Jirdo wax kala garanaya wax aamusiyay anuma aqaano, nin aqoon-yahana baa hore uga digay oo waxa weeyaan muxuu ahaa u dhashay muxuu ahaa beesha Arab Isaaq. Waxaa hore uga digay ninkii la yidhaahdo Sheekh Aadan Siiro oo madaxweyne Muuse Biixi ku jifa ahaa, Ilahay u naxariisto, geeriyooday. Waxaa sidoo kale hore uga digay muxuu ahaa Galaal, Generaal Galaal baa hore uga digay. Dad badan baa ka digay. Waxaan inay soo socotona waa la madleynaya. War fadhiga naga kiciya, fadhiga naga kiciya. Wallahi hadal nooma yaalo.